Laascaanood iyo maamulka mashaariican u haynaa ma jirto. Waxay yidhahdeen 2012-kii adoo madaxweynaha inay Laascaanood Somaliland tahay, mashaariicdii Somaliland la mariyo ma saxeexday? Ilaa moogta ilaa waxaan meesha caalamka in la isqabso maandhowta warqadii soo saarsanayay madaxweyne waxa weeye ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxa weeye beesha caalamka lagu dhigan warqad maandhowta soo saaraysa Laascaanood haadhe. Waxa lagu yidhi markhaati markaa idina warqad soo saarayna ninkaasaa waxa weeye nagu dhegan iyo beesha caalamka nagu dhegan moogey. Waxa lagu yidhi beesha caalamka waxay ku yidhahdeen 2012-kii Silaayo marka Allah u naxariistay uu Somaliland ahaa, waa tii waxa weye beesha caalamka Turki ka dhacay oo waxa weye ka dhacay Ingiriiska oo markii dambe Norway ka dhacay. Waxaa la yidhi yo waataad nagu tiri anagu dee mashaariicdii Somaliland, Laascaanood waa Somaliland aad marisee, waxaanu haynaa ma jirto. Ninkii Firdhiye la oran jiray buu u yeedhay, wuxuu yidhi niyo anigu waxaan mashaariic ku hayaa ma jirto Firdhiyo. Nimankan maanta wadaadada ah waxaa laga soo diray Puntland, niman wadaadaa Puntland laga soo ururiyey, Firdhiye iyo Muqdisho laga soo ururiyey. Waxaana ka shaqaynaya waxa weeye niman waxa weeye la yiraahdo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya ka shaqaynaya. Reerkii Jaamac Siyaad way shireen oo dib bay iskugu laabteen oo way shireen, ma garatay? Hadday shireen waxa la yidhi war Xasan Sheekh Maxamuudna waynagii waxa weeye mashaariic nooma hayo, arrinkiina Somalilandna waa la aqoonsaday, intii xoog laynu ku qabsan lahaa maxaynu samaynaa? Waxaaba soo ogaadayba in Fihimo garaadka Jaaca Siyaad iyo waxaweeye Firdhiye ayba direenba aba bixiyeenba, ma garatay? Oo arrinkaasu arrin waxweeye Dhulbahante laga qariyey ee reerkii Jaaca Siyaad waxay yidhahdeen maadaama waxaweeye xaaladii nagu xumaatay oo waxaweeye Xasan Sheekh Maxamuud mashaariic noo hayn, aynu inagu haddaynu Jaaca Siyaad nahay Puntlandna ma ogoline, nasab siyaasadeed aynu Somaliland uga raadsanno, oo maadaamaynu Jaaca Siyaad nahay maanta waxbay inoo goysaa, intii xoog laynu ku qabsan lahaa waxbay inoo goysaa, aynu miiska wada hadalka fadhiisano oo Somaliland waxa weeye maaragtay aynu wax ka qabsano. Tusaale waxa kugu filan gabadhii uu dhalay waxa weeye garaadka Jaaca Siyaad uu dhalay ee maalin dhaweyto ka hadlaysay faqashini kale waa la abuuri karaa, Fihimay raacday. Waa gabadhii Somaliland lagu aadi lahaa. Nimankii Dhulbahante oo meesha joogay waa lagu guuray. Waxay ninkii waxa weeye Firdhiye ahaa iyo ninkii garaadkii Jaacsa waxa la yidhi maadaama Hartina aynu ku guurnay, Dhulbahantina aynu ku guurnay, Puntland maantana waxay nooma haysee, waxaynu samaynaynaa Soomaaliyana waxay nooma hayno, darbigeenu soo taabanay oo dee Xasan Sheekh Maxamed mashaariicna nooma hayo, ciidana mushahar nooma siiyo, waxna ma haysano, Somalilandna waa la aqoonsaday oo de beri waxa weeye inay qabstaan dhici karto oo waatan de waxa weeye hub iyo saanad heshay. Inagoo Jaamac Siyaada aynu tashanno sideedan, inagoo Jaamac Siyaada aynu saama qaybsi wanaagsan waxa weeye aynu Somaliland ku garaacno miiska, waxba inoo goynaysaa. Arrinkaa waa arrin xaqiiqa, birina wuu soo baxaya. Marka wixii waxa weeye waxaan maxaabiistan iyo nimankan xirxiran maxaabiista iyo oo wadaadada meesha tegay iyo nimankii waxa weeye Firdhiya ka shaqeynaya, ma garatay? Firdhiya markuu dee darbigii soo taabto, Xasan Sheekh Maxamuud mushaar u waayey oo yidhi waxaan mushaar kuma hayo oo ciidan mushaar kuma siinayo, oo dee waxa weeye wixii meesha kasoo baxaya cashuurana eeba dhaafi weyday, waxa weeye isagii madaxtooyadii uu soo dhaafi weyday oo ciidankii bilaa mushaar yahay oo mashaariic aanay jirin, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anaaba waxa weeye dee beesha caalamka waa taas, waxa weeye anigu beesha caalamkale ma aadi karo, wax idinkama soo qaadi karo, dee shalay baan mashaariicdini waxaan siiyey Somaliland la mariyey oo loo saxeexay oo beesha caalamka lacagta qaadanaysay 2016-kii iyo 12-kii dagaalka ka dhacay, heshiis ka dhacay bay martay. Marka arrinkaas weeye, waxaana waa bal isog yahay Fihimama Dhulbahanta loo beeguray reerkii Jaaca Siyaad Somaliland buu kusoo laabtay, ma garatay? Waxana waa sheeko waxa weeye Fihimana waxayba ku tagtayba Jaamac Siyaad baaba dirayba, garaadkaa diray. Anigu waa yaabana, waxaan is war Fihima caqligal maaha, keligeeda iska tagtay oo keligeeda halkaa martay caqligal maaha. Waxa sheeko laga shaqeeyey oo Dhulbahantihii baa loo seexday. Dhulbahantii anigu markan u abayaaxay war Fihima sidee ku tagtay? Fihimo oo go-aankeedu sidii u adkaa oo sidii waxweeye loogaa samaysay caqligal maaha. Markii haddana maanta waxweeye Laascaanood aa soo wareystay xogtaasoo dhammaystiran oo weliba niman Jaaca Siyaad waxay ugu yidhahdeen waaba sheegin bay ugu yidhahdeeno arrinkaas waa arrin dhammaystiran. Aan soo wareysto xildhibaana oo wasiiraa, xogtaasoo dhammaystiran bay siiyeen. Nimankii Dhulbahantena waxaan ku waa lagu guuray. Nimankan waxay yidhahdeen maadaama maamul xitaa Warsangeligeenu ku buuxsanay, innagii maamul buuxa aynu nahay, aynu waxa weeye wasiiray wax samaysanay, innagoo Jaamac Siyaadaynu Somaliland u tegaynaa, waynu hor fadhiisanaynaa, waxaynu samaynaynaa nasab siyaasadeed innagoo Jaamac Siyaad aynu uga qaadanaa. Dhulbahantena waynu ku guurnay, Hartina waxa weeye dagaalkii waynu gelinay, innagana waxa weeye wixii kale annaga waxba naga gelin, Hartina waxba naga gelin, Dhulbahantena waxba naga gelin. Filikaasaa socda, ma garata? Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye Firdhiye waa isla ogyihin, ma garanaysaa?
Marka arrinkaas waa arrin xasaasiya, birina wuu soo baxayaa toobiga. Waxa weye beri waa amin doontaa nimanka jacsiyaad, waa sheekadaasay gaareen. Aad iyo aad idin salaamay.
War bal shal marow Suldaan, cid baa iminka iga horeysa.
Sii daa inaad sii daa, haye.
Haa, war imaada reer, aad baan idin salaamaya. Weli horta ninka libaaxa laas qoray waxyaabaha uu ka hadlay 100% qodobo badan oo aan ogahay buu ka hadlay oo sheegay. Waxaan rabaa inaan kasii tix raaco aragtida Fihiimo Quuje. Fihiimo Quuje markii uu Bakeyle wareysanayey, wareysigii ugu horreeyey Bakeyle ka qaaday, ay lahayd anigu Somaliland baan ku laabanaya. Dadku inta ugu horreysay wareysiga ka dhageysteen ay leedahay Somaliland baan ku laabanaya, laakiinse badankoodu wareysiga may dhammaysan. Laakiinse dadka qaar way dhammaysteen ee aragtida meesha ku jirta hoostay dhigeen. Fihimo waxay odhanaysaa anigu Somaliland baan ku laabanayaa, qarankayga iyo dalkayga baan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay dadka inta dhimatay haddii maxaan ku dhahdaye, intii dhimatay way dhimatay, inta nool ha loo tashado. Oo weliba si gaara waxaan ula hadlayaa beeshayda Jaamac Siyaad. Eeg, may odhan Dhulbahante, may odhan maxaan ku dhahdaye Waqooyi Bari, waxay tiri beeshayda Jaamac Siyaad baan si gaara ula hadlayaa. Qodobkaas dadku aad may dhegeysan. Qodob labaad baa jira. Waxay Fahiima odhanaysaa marka ay Hargeysa kasoo degto Sool bay odhanaysaa, gobolka Sool bay odhanaysaa, hadalkeeda Sool bay keliyaata kusoo daraysaa. That means deegaankan Jaamac Siyaad ku degaan ilaamigu maro ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo maxaan ku dhahday wadadan maxaan ku dhahday oo soo gasha, intaasay iyadu ka hadlaysay. Horta niyow, taasi waa mid. Ninkan libaaxa laas qoray qodobo kaluu sheegay. Qodobada kale uu sheegay waxaa ka mid ahaa in Somaliland la aqoonsaday, inay Somaliland dal noqotay, in ay Somaliland arrinteedii meel fiican marayso, in dowladda kalena ay aqoonsiga Somaliland siday u aqoonsan lahaayeen ay wadadeeda soo hayaan. Haddaba markii ay Koonfur iyo Xasan Sheikh loo tegey, Xasan Sheikh Maxamuud gidaarka lasoo taabtay ee wixii meesha yaalay lasoo arkay, waxaa noqotay aragtida ugu dambeysay ee laysla qaatay inaan meesha waxba oolin. Reerkii Naaleeye Axmed la odhan jiray magaalada Ceerigaabo degi jiray, markii dagaalka la geliyey, iyagoon dagaalka weliba raalli ka ahayn oo khasab dagaalka lagu geliyey, oy dadkii qaxeen oo deegaanadooda ka tageen, Firdhiye iyo tiimkiisu waxay ahahdeen maxaan ku dhahay dagaal baanu qaadanaa, deegaanadii baanu soconaa. Markii dagaalkii ay kasoo halkii dagaal ka sugayeen, Firdhiye iyo tiimkiisii Malabaani bay waxay u doonteen magaalada Muqdisho. Reerkii Naaleeye Axmed way shireen, way isku tageen, waxay idhahdeen deegaanadii aynu ka tagnay iyay noqonin sida Caynabo oo kale, sidee baynu deegaankeena ugu noqonaa? Waxay idhahdeen waa inaynu deegaankeena nabadgelyo ugu noqonaa, Somalilantii aynu markii hore ahayna aynu raacnaa. Markii horena dagaalka khasbaa laynagu geliyey, ganacsatadeennii baa la laayey. Arrintaas bay reerkii Naaleeye Axmed isla qaateen. Magaalada Hargeysa beryihii ugu dambeysay shir baa ka socday. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyey beesha Naaleeye Axmed iyo beelaha kale gobolka Sanaag la degay magaalada Ceerigaabo. Halkaasina qodob bay noqotay. Qodobka saddexaad ee jira waxa weeye ninkii Axmed Karaash la odhan jiray ciidamadiisa wuu la baxay. Ciidamadiisii markii hore mushaar Puntland may siin jirin, laakiinse markuu la baxay Puntland buu ciidamadiisi la galay, mushaharna waa loo qoray. Hadeeg halkaasina qodob saddexaad bay noqotay. Meesha waxaa isugu soo hadhay Firdhiye iyo tiimkiisii iyo beeshii Jaamac Siyaad. Maadaama Firdhiye iyo tiimkiisii isku soo hadheen, iyagana ay soo taabteen gidaarkoy magaaladii Muqdisho iyo Xasan Sheikh u tageen, waxay runtii soo ogaadeen, waxay dantoodii ka dhex arkeen inay Somaliland oo markii horeba ay iyagu dee beeshaa Dhulbahantee 90% ay Somaliland dhaqaalaheeda iyo maxaan ku dhahay lacagteeda iyo maxaan ku dhahay mashaariicda iyo xilalkaba ay iyagu ku matelayeen, inay maantana booskoodii dib ula soo noqdaan, oo intii ay maamulkan iyo systemkan ay samaysteenna ay iyagu isla magaaladii Laascaanood, maadaama markii hore iyagu ka talinayeen oo xilalka ka hayeen, ay sidaas lamida iyagu intaana awoodda haysteen. Taasina waa taa. Waxa uu timi Fahiimo Yuusuf Qooje. Fahiima aragtida ay xambaarsan tahay waxa weeyaan aragtida reerkeeda keligeed ma aha, dad badan oo maqaawiira oo qoorweyna oo daaha dabadiisa ku jira oo Fahiimo ka dambayn doona, ka daba iman doona, oo aragtidooda soo bixi doonta, arki doonta. Marka halkaas waxaa ka cadaanaysaa in horta wixii halkaa lagu dhoodhoobaya ay meesha ka baxeen. Tan baan usoo noqonayaa wadaadadan yarare gambada yar ee ictisaamta sheegta. Niyow, aragtidan horta ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo tiimkiisa wata, Odaygii yaraayaa Cali Wajiis ee Xasan Sheikh afhayeenka u ahaayee meelaha ka fadwoon jiray baa aragtidan isagoo laftirkiisu dabada ka riixaya. Nimankii markii Somaliland dabayluhu ku furnaayeen lacagaha ku bixinayey, mudaharaadada abaabulayey, shacabka reer Somaliland ka dhex shaqaynayey, kuwii baa maantana shaar kale loo soo geliyo. Waxaa malaa loo la doonaya aragtidii shalay toole Somaliland ay kasoo gudubtay ee hoolay aynu la soo degaynay, sidaas lamid in loola soo dego. Tu kalaa meesha ku hoos jirto in culimada reer Somaliland ee iyaguna ictisaamta ah salaada jimce lala eegto ee wiigan soo socota, wiigan aynu ku jirno, salaada jimce lala eegto, halkaana ay fadwo ka jeediyaan maxaabiista ku saabsan. Kadibna shacabkii iyo dadkii eheladoodu xidhnayd iyo dowladdii iyo wadaadadii iyo sistamkii layska horkeeno. Waxay hadaladooda ka mid ahaa: annagu waxaanu ka shaqaynaynaa sidii ummadda Soomaaliyeed loo walaaleyn lahaa. Annagu ummadda Soomaaliyeed laga sheekeeyo meelay ku qoran tahay dee garan mayno. Marka halkaa waxaa ka caddaanaysa in aragtidaas Xasan Sheikh iyo Sheekh Cali Wajiis oo shalay toolena u fadwoonayey beeshii Biyamaale, dee beesha Hawiye ku duushay rabeen in deegaanadooda ka qaataan u fadwoonayey, inuu tanna isagu dabada ka riixayay iyo dee nimankii Sheekh Umal iyo lahaayee malaayiinta lacagtaa bixinayey. Marka aragtidaas dadka reer Somaliland way ku baraarugsan yihiin, Shacabka reer Somaliland way ku baraarugsan yihiin.
Shaashadda.
In
Anaa war ku haya, sug. Ictisaamka maca ictisaankooda annaga isqabadsiinayne. Kan iyo kuwo kaleba anna isqabadsiinayne. Sug, haddabaan isqabadsiinne. Bal kuwii hore baan kaa idinka dabageynaya, bal dhegeysa horta ictisaamada.
Soo noolayn dee qarniyo badan oo islaam ahayn, alif la kordhabay, alif la hoos rabay, alif la godan, innagoo wax ku dhigana, culimmadeennu kutubka garabka iskaga sidato, adhiga inoo cashariyaan, ninkii xanuunsado cashar ku tufaan, caqiidadeenna cidima bedelin. Intay inoo yimaadeen baaba la bedelay dadka. Waa inaa ogaataan, hadda anigu caalim baan ahay miihi hadda dadka iska hadla. Intii dadkan caamiliinta ah ee diinta ku dhuumanaya ay noo yimaadeen, si kasta waa loo isticmaalay. Markaa niman yahow, nimankaa dee lugna baqa ugu joog, rag baa meesha ku xidhan, waa la ogyahay, dowladduna way ka warhaysaa. Waxa weeyaan nimankaasi dee innaga oo eegayna ragga halkaa ku xidhan iyo ragga xaggan ku xidhanba inay helaan dee xorriyaddoodii, wax allaale wixii ka hadla waynu soo dhaweyneynaa horta marka hore, laakiin ma moogin sirtooda. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inay dhaqdhaqaajinayaan oo filimo badan inay isku dayayaan. Xitaa nin baa hadda mar dhoweyd igu yidhi intaan idinka maqnaa miidiyaha ay aada u dhegaystaan, oo maadaamay sirdoonna yihiin u shaqeeyeen, qaar Qadar u shaqeeyaan, qaar Sacuudiga sikooyinkaa un ku nool yihiin, qaar Masar u shaqeeyaan, miidiyaha ay aada u dhegaystaan. Oo dee waad arkaysaa Sheekh Cali Wajiis waa ninkii boqorkeena khamriga siiyey, shalayna wuxuu hanjabayay Biyamaal iyo dadka gobolada ku noole, dee ma garanaysaa, uu lahaa waxa kusoo dhuntay Israa'iil iyo dowlado gacmo shisheeye. Marka dadka noocaasa horta nin kasta waxa weeye meeshuu ku arko yaanu diin ka qaadan, waa beentoodu, waa daalimiin Alle iyo rasuulka furtay intooda badani. Laakiin waxaan meesha ka jira iyo brograamkan ka jira ninka kusoo dhuunta waynu ogna, inagama dhuuman karo, oo dee hawl baynu inaguna dee inagu taagan oo dadkii ay caruurtani dee ka xidhnaayeen raggani ku taagan dhinac kastaba. Arrintaa in la dhirindhiriyo waynu soo dhaweyneynaa, laakiin yacni inagama dhuuman karaan. Dadkani waa dad dee mugdigii ka baxay, hore u ogaa miidiyaha. Xitaa qaar baa hadda waxay igu lahaayeen, waxay maqleen nimankan xidhani waa la shirqoolayoo, Muusaa shirqoolayoo, laydhkiiyo biyiiba ka jarayoo, amardiiday sameeyeenoo, dabadeetana marna waxay leeyihiin Ciraa shirqoolayoo iyo gruubkiisii iyo Cira waxba kama ogee dee yacni wadaniyo, dabadeetana wixii bay fashilayaanoo Somaliland ha isku kacday aan sii dayno. Haddaba halkaasay dhibca ka raadinayaan baa qaar igu yidhaahdeen qolada sirdoonka ee anigoo aan la shaqeeya. Iyaga meel aan dan Somaliland ma wadaan totaliba iyagu, laakiin inagama dhuuman karaan. Inagu waynu ognahay wixii dalka ka dhacay, siday wax u dhaceenna cirka kamaynu soo dhicine, dadkaa xidhan qaabkay u xidhan yihiin iyo qaabkii loo qabtay waynu wada ognahay, siday wax u dhaceenna waynu ognahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu doonaynaa inaynu si u gallo hawshaa.
Aqooni ku dheehan tahay, qaab siyaasadi ku dheehan tahay. Dadkaa xidhan inaan shuruud lagu xidhin, turuutaraa iyo buduubadaa looma baahna. Oodaha laga soo qaado, kuwana oodaha laga qaado. Waa intaa uun, wax kale ma jiraan. Guddi guddi meel fadhiisata iyo hilib ku cunta iyo halkiina jooga. 100 jeer baanu soo diray salaadiin, kuwiibaa hawsha gelaya. Guddi baa leeyahay dalku. Xagga Jigjiga qaar baa joogay. Hawshaa idinku meelaha ku dhammaysta. Jigjiga haddaad doontaan wada taga. Dadkaa bilaa shuruudha lagu sii daayo. Waa intaa uun, wax kale ma jiraan oo laga wada hadlayaa. Okay, marka insha Allah dee professorkii iyo aabihii taariikhda iyo rag badanna way fadhiyaan. Marka waynu soo dhaweyneynaa, waynu soo dhaweyneynaa.
Waa yahay, waa idin salaamayaa. Horta shaashadda ii garaaca, shaashadda aada u garaaca, shaashadda aada u garaaca, goolkan inoo qarxiya. Horta qoladan Ictisaam ee haddeer meesha yaacaysaa laba two option weeyaan. Markay arkeen dee qoladii reer Somaliland, dee dhinacii dowladda iyo ay arkeen qoladii xaggan in ay waddadii isu furantay, baad moodid inay kolley safarra ay jiraan oo laga baqayo dee inay baashu ay bilaabanto. Iyaga laftooda waxay isleeyihin staad raaciya, wax horey kharibeen bay ogyihiin laftooda. Waxay isleeyihiin istaad raaciya, idinka laftiina waxaa tadaan, annaguna nabadaanu de qayb ka nahay. Waxaan inay dhammaanayso heshiisya dib u dhacayaan bay ogyihiin. Iyaga laftooda waa istaad raacinaya oo waa daad raacin. Walow dadka qaar ay dee u dhigayaan inay laftooda Firdhiyo gogol xaadh u yihiin. Firdhiya waa kaa nabadii buu yeelay, maxaabiistii buu yeelay, Firdhiya wax badan buu soo dhoweeyey. Isaga laftiisa ay gogol xaadh u samaynayaan Firdhiya laftiisa oo leeyihiin si wax isugu soo dhowaadaan. Oday yar oo Australia jooga oo baarsama baa wuxuu yidhi Firdhiya haddii uu Fahiime hayn kari waayo, Dhulbahantana hayn kari maayee, Dhulbahanto kalena nafar Dhulbahanto oo kalena la joogi kari maayo haddii xildhibaanadaasiba ay dee ka ammaan weyday, qof kale oo wax u ogolaanayaana ma jirto. Marka inuu isaga meesha
Eraygii kalena ku daray uu yidhi horbaxan yay u tahay dad badan bay
Maya, marka inuu isagu meesha kusoo hadha keliya u badan tahay. Maantana inuu yidhaahdo waan yeelay oo markiiba waa yeelay kolley qolada dee qoladaas wadaadada waa yeelay. Kuwan meel allaale iyo meel laga soo abaabulay aan la garanayn oo mar qura Laascaanood mudh ka soo dhex yidhi.
Bro, su'aal baan ku weydiiya Sultan, su'aal ma ku weydiiya? Adaa ku su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Waa idin siinayaa. Nimankan waa hadashay, waa idin siinaya.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Nimankan wadaadada
Nimankan Laascaanood mudh ka soo yidhi mar qura meel yah maqlaya.
Muqdisho ka yimaadeen Somaliland xiriir lama leh. Sidee wuxuu wadaa bal halkaa ma
Nimankani
Shide codkii mar labaad shide.
Waa shidayaa codka, waa idiin shidayaa. Horta soo dhowaada. Waxaan doonayaa Hiirad ma joogaa? Bal Hiiradna inaan siiyo. Hiirad ma jooga? Hiirad baan wareysanaya, bal Hiirad.
Laga jiraayo sii waay.
Wareedha abti waa ku salaamaya, maxaa haysan?
Ninkaasi Ninkaa baraashka waqti badan buu sugaya, baraashka wax badan buu saaran.
Shaqaad ku jirta. Maya, Hiirad baa shaqa ku jiraan siinaya.
Horta abti meesha Horta waxaa fiican iyo haddii abti maxaakii laga hadlayo maxaabiis iyo haddii laga hadlayo nabad, horta waxaa fiican iyo dadka ay wax ka dhexeeyaan inay wada hadlaan.
Hiirad baa shaqa ku jira. Siida Hiirad
Annaga heerkayga in la falaqeeyay wax laga sheeg sheego dhan waa ogolahay, laakiin dee dad aan waxba naga dhexayn oo maxaabiis noo kala xidhnayn oo waxba naga dhexayn ay falaqeeyaan, horta daraan arkaa taas. Abti midda kale intaa halkaas ku dhaafaya. Waxaan abti maxaabiis horta in la sii daayo waxaynu doonaynay, in meesha nabad ka dhacdana waa waxaynu doonaynay. Ummaddanna inay heshiinayso layskuma hayo oo waa biyo kama dhibcaan. Dad walaalaaba meesha ilaah ku wada abuuray, weligood wada deganaa. Innaguna waxaanu doonaynaa inay soo degdegto, inay raagto dani nooguma jirto. Raggan xidhan dhinacya labada dhinacba mudday xidhnaayeen. Labadu waa dadkeennii, xaquuq bay leeyihiin. Xaqdarro in qofka biniaadamka iska xidhnaado oo aan maxkamad la saarin oo qol iskaga jiro waa dulmi, labada dhinac dulmi bay ku tahay. Qofka haddaad qabatid inaa xidhid, laakiin uu xaquuqdiisa helo, maxkamad la saaro, hadduu dembi leeyahay dembi lagu qaado, hadduu dembi lahayn la iska dhaafo baa saxa. Laakiin ka xidhnaado qof nool oo Ilaahay abuurtay oo adoo kale ah inuu iska xidhnaado ma aha. Inuu dembi leeyahay inuu lahayn taas waa other case. Marka inay xaquuqdoodii helaan oo la sii daayo xaq bay u leeyihiin. Qofka xidhan oo qol ku jira oo muddo dheer xidhnaa ayaa horta dareemaya dhibaatada ay leedahay.
Innaguna u malayn maayo labada dhinacba qof diidan in maxaabiis la sii daayo, dee inaguma jiro. Laakiin haddana in markii haddii xitaa Ilaahay meel uu horta adduunka Ilaah baa maamula, dadkana nasteexada iyo wanaagga Ilaah baa iskugu dhiiba. Waxaa laga yaabaa qof aadan si kale u taqaanay inuu Ilaahay amarkiis meeshaa nasteexa ka sameeyo ama wax aad kaa fududeeyo. Taas waa amar Ilaahay. Dadka wax ka xidhan yihiin labada dhinacba heeray ka xidhan yihiin, heerahaasaa dhibaatada dareemaya oo dadkoodii xidhan yihiin. Dad aan dadna ka xidhnayn oo xanuunka aan haysan dee iyaga falaqadooda macno ma samaynayso. Aniga dad baa heerkay ka xidhan oo aan ogahay oo u baahan la soo daayo, xaquuq u baahan. Dhinaca kalena qaar kalaa ka xidhan. Dadkaas inay soo baxaan niyahow in shuruud lagu xidhaan ma aaminsani. Haddii maanta waxaa sheegaysaan ba jiraan, war wixii kaleba waa meesheeda, laakiin nimankaas haddii Ilaahay abti sabab uga dhigayoba, sababba hadday u noqonayaan inuu soo dhowaado wada hadalku, inuu nimankaas ay soo baxaan, in maxaabiistan labada dhinacba ka xidhan la sii daayo, inay hooyooyinkood wixii hooyooyin le iyo xasaskooda iyo ciyaalkooda u tagaan, niyo waa xaq wey, xaqna wuu leeyihiin. Iyaguna waxa weeye labada dhinac waxaan u sheegayaa inay dulmi ku tahay qof iska xidhan oo maxkamad ayaan saarayn oo dembi ku hayn oo xasaad gasha lahayn oo iska xidhan uun. Dee adduunka wax ka shaqeeya maahan iyo diiniyan iyo cilmiyan iyo bini'aadanimada labada waa ku xaqdarro weeye, wax fiicanna maaha. Marka anigu abti waan soo dhaweynaya wax kasta horta oo hadda ka horna waan kuu sheegay, wax kasta oo dadkaasi xorriyaddooda ku helayaan waan soo dhaweynayaa. Waayo nin rag oo xidhan oo qol ku jira intaasoo sano, dee nin xarig soo maray ama jab soo maray uma dareemi karaa, laakiin nin cunaya kabaab oo halkan iska fadhiya inuu habeen walba iska falqiyo, maya sidan maaha, wallahi waxaan lagu sameeya ma ahayn, wallahi inuu hadduu Firdhiyo ogolaaday oo nimankani ogolaysiiyeenba, anu waa firad khayr qabaan qabaa. Midna waa biyo kaliba dhibcaan oo ummaddan inay heshiinayso ndday niyahow oo nabad ka dhex dhacayso oo wada hadlayaan. Dee nin ragii wooye doqon loo sheegi maayo. Taas waa waxa weeye waxaan dhacayna wax weligeed dhici jiray in la isdilo oo la isbaabi'iyo inaguma cusba. Heeraha dhexdooda isdila, walaalaha isdila, laba wada dhashay oo madax iska guraa, rag waa isku kibraa, wuu isgoogooyaa, wuu isdilaa, wax walba way dhacaan. Laakiin nimankan xidhan niyow ha hor istaagina, excusena ha u samaynina. Haddii la helayo wax dadkaas afgarad siiya oo labadoodaba wax fahansiiya oo soo kala daaya, ilmaada rayaalow, haddaad wax ku kordhin kartaana ku kordhiya wanaaga iyo inaad maaragtay xoojisaan in la soo daayo. Ninkii maaragtay dagaal u ciil qaba iyo ninkii wax kale u ciil qaba, nimankaas markay soo baxaan raggu waa is arkaya, ama ha heshiiyaan ama ha isdagaalaan ama ha isbaabi'iyaan iyagu. Laakiin ilmaad reer nimankaa xidhaniyahow xaq bay leeyihiin inay soo baxaan, in xorriyaddoodii dib u helaan. Ciyaal iyo xaasasii bay ka maqan yihiin, hooyooyin qaarkood aad u da'weyn oo habeen walba ooya walwalaya dhalay. Marka abtaan waan soo dhaweynayaa wax kasta oo ma fududaynayana waxaan leeyahay waa wax saxa. Nimankan la leeyahay Ictisaam iyo wadaadadan dee anu meel ka yimaada ma garanayaba, hadalkiina hadda igu horeysa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay tani horta mid kala guuraysa maaha, waa mid heshiinaysa. Dadkana heshiiskooda waa lama huraan, wuuna dhacayaa sooner later. Laakiin dee ninkan xidhan xaquuq kaluu isagu sii leeyahay gaara, isagu waa maxbuus. Ma fahantay? Inagu haddaynu 2 sano islaynay, haddaynu sii joognay, haddaynu wada hadalno, khasab waa heshiinayna, taas waana huba, waa garantiin. Laakiin kan xidhan dee dulmi kalaa lagu sii hayaa ilmaad rayaal, oo qol buu ku jiraa keligii oo ku xidhan yahay, oo ciyaalkiisii arag, oo xaaskiisii arag, oo hooyadii iyo qaraabadiisii arag. Marka labada dhinacba xaquuq buu ku yahay, labada dhinacna dembi bay ku tahayna dad iska xidhnaadaan for no reason, ama haraggan laaya oo maxkamad saara oo dembi ku qaadaniyaho ama fasaxa. Qofku inaad xuquuq buu leeyahay, qofku iskama xidhnaan karo. Qofka biniaadanka inuu qol iskaga kaajiro de dhinaca Ilaahay diiniyin buu xaq buu kugu leeyahay. Qofku waa dulmi, years, 2 year, 3 year, 4 years biniaadan xidhnaanaya ma jiro. Marka anigu waxaan niyo dhihi lahaa, niyo sheekada ayaa wax laga dhex baarin, raggaas inay soo baxaan oo maxaabiistaas guryahoodii ay wada aadaan walaalaha hina. Niyahu anigu xumaan uma arku dhex jirta, ninkii xumaynayana isaga u taallaa. Marka qof walba dan baa ugu jirta dadkaas guryahoodii aadan. Abti aad baa inii salaamaya, gobonnimo insha Allah. Waxaasna wanaag iyaan xumaan laga dhex baarin.